Aan ku bilownay wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegayaan in garoonka ay shil ku gashay diyaarad magaalada Garowe ka soo qaaday 34 qof oo rakaaba oo dhammaantood Soomaali ah. Diyaaradda oo ay lahayd sharikadda diyaaradaha ee Hala Airline ayaa siday duulimaad ahaa Garowe iyo Muqdisho, waxaana ciladii ay qabsatay markii ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay cagadhiganaysay. Waxaa jira dhaawacyo ka dhashay shilkan diyaaradeed, balse weli lama soo warin wax dhimasho ah oo shilkan diyaaradeed uu sababay. Waxaa jiray warar soo baxayay markii uu shilkan dhacay oo sheegaya inay diyaaradda ay saarnaayeen ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas. Hase ahaatee shirkadda Hala Airline ayaa beenisay warkaas, waxaana ay sheegtay in duulimaadkii madaxdaasi ay saarnaayeen uu hadda si nabadgelyaha kusoo cagadhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaaradda shilka gashana ay siday keliya 34 qof oo Soomaali ah oo rakaab ahayd oo ay kasoo qaaday magaalada Garowe. Waaxda caafimaadka ee garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay inay gurmad degdega u fidiyeen dadka dhaawacyada qaba, iyada oo lasoo daadgureeyey halkaasina laga soo qaaday. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay faahfaahin dheeri ay ka bixiyaan shilkan iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, maadaama shilku goordhoweyd uu dhacay oo aysan weli ka hadlin. Dhowr jeeroo hore garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ka dhacay shilal kuwan lamida, waxaase dhaliisha ugu weyn ee taagan ay tahay inuu liito gurmadka caafimaad iyo kan dabdemiska ee garoonka oo sidii looga baahnaa aan uga jawaabi karin marka shilalka caynkan oo kale ay dhacaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.